Waqtiyo badan haddaa isqarisid oo aad dadka dembiye ka gashid oo aad musuq maasuq ku lug lahaatid, marka ugu dambeysa waa ku saameynaysaa. Waxaa taagan kiis runtii aad u xun oo ilaa iyo madaxdii ugu sarreysay dalka hadda ay soo farageliyeen, kana gudbay xitaa xadka Soomaalida oo gaaray saameynta uu leeyahay kiiskaas xitaa dowladdii Sacuudiga.
Muqdisho Fertility Hospital oo ku guulaystay kiisaskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee uur ku qaada ilmi beerista IVF. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarka gaaban.
Waxaa la la'yahay oo ra-iisul wasaaraha ilaa iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftuba ay raadinayaan Ibrahim Robow. Ibrahim Robow wuxuu la dhashay Mukhtaar Robow. U fiirsadaba, Mukhtaar Robow waxa uu taleefon iyo war iyo wacaalba ku la'yahay walaalkiis Ibrahim Robow, kaas oo dowladda Soomaaliya ay codsatay in uu soo caddeeyo kiis scandal ama arrin runtii qariib ah abuuray oo Soomaaliya dad badan oo aad u tiro badan xitaa ay horey uga cabanayeen, oo warka ka soo laabtay uu noqday mid in isla xisaabtan laga sameeyo ay tahay. Markii loo baahday marka in Ibraahim Manaxe lasoo hor istaajiyo madaxda hortood oo arrintan wax laga weydiiyo, Ibraahim waa la waayey. Annaga uma socon inaan si shakhsiya Ibraahim ugu xadgudubno, laakiin kulug lahaanshihiisa kiiskan inaan sheegno wax naga hor istaagaya malaha, waayo malaayiin ayuu si joogtaa u saameeyaa sanad kasta, ha noqdo kan sanadkan baxi, kan beri bixi doona. Arrinta xajka ayayna khusaysaa. Fariintan gudbi xujayda iyo dadka Soomaaliyeed magacooda iyo waddankeenaba ayaan ugu hiilinaynaa. Haddaba sidee wax u jiraan? Sidaad ogeedeen, sanadkan Soomaaliya cabasho badanaa kasoo laabatay xujayda qaabka loo maareeyey, laakiin sanadkii ka horeeyey Soomaaliya aadaa loo amaanay. Fiir, u fiirsaya, sanadka ka horeeyey Soomaaliya amaanta la siiyey waxay sababsatay in afarta wadan ee ugu fiican inay soo gashay, kaalinta afraad ay soo gashay Soomaaliya. Kaalintaas afraad ee Soomaaliya ay soo gashay waxa ay ku heshay in si gaar ah loogu abaalgudo. Marka hore Soomaaliya waxaa la siinayey 115 qofood oo loogu talagalay inay dowladda, macnihii dowladda la siinaa dadkaas tirada intaas la eg inay u shaqeeyaan xujayda. Marka dowladda waxaa la rabay inay shaqaaleysiiso dad hawsha yaqaana oo macnihii la geeyo meeshii oo xujaydii caawiya, nin walba meeshuu ka caawi karo. Tii waa lasii kala tuurtay. Fiiri, waa lasii kala gatay, mid hebelow ha laga gato, mid jaamaca ha la siiyo, mid hebel ha lagu xaliyo. Wixii dhex ka tuur badanay noqotay. Iyadoo sida ay ahayd ayay dowladda Sacuudiga ugu dartay, maadaama ay wax wanaagsan la timid Soomaaliya, 115 kaleeto. 115kii qof kale ee lagu daray ayaa iyaguna suuqa la gashtay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Isku darka 115 inta ah iyo 115 inta ah, haba yaraatee adeegii dadkii la rabay inay dib ugu noqdaan oo loo khidmeeyaal tiro badan ay helaan dadkan xujayda ah oo dadkii la shaqaaleysiin lahaa ay ahayd in la shaqaaleysiiyo, ma aysan dhicin. Waxaana taasi ay keentay in sanadkan iska daa macnihii top 10-ka ee top 20-ga itaa aysan soo galin Soomaaliya, oo hadal aad u badan uu kasoo noqdo. Sirtan waxaa banaanka keenay oo kashifay laba xildhibaan oo ay ugu horeyso Xildhibaan Gobson. Markii ay labadaa xildhibaan tageen xajka, waxyaabihii ay arkeen ama ay ogaadeen waxaa ka mid noqday in uu jiro musuq maasuq weyn, islamarkaana sumcad dil laga qaadayo, dadkiina ay aad u dhiban yihiin. Waxay ku soo warceliyeen madaxdii ay qusaysay. Kiiskiya hal mar isla qarxay, waxa uuna gaaray ilaa iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa. Ra-iisul wasaarihii oo dheg la qabta aan lahayn ayaa rukub yiri wasiir Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow dadka inta badan yaqaana shakhsiyan waxay ku sheegaan nin xoogaa isku daya intii tabartiisa ah inuu waxyaabahan aad uga madax banaanaado oo aanu noqon nin kalarkiisa lagu dhadhow. Runta rabbiyaa jecel, dad badan sidaasay ka sheegeen. Hase yeeshee ninka shaqada u qaabilsan oo ah walaalkiis Ibrahim Robow ayaa lagu suureeyey inuu yahay nin aanan u joojinaynin oo tareenka nooca uu saari karo ama ku socodsiin karo ku socodsiinaya. Hadba siduu geerka u galo ayuu gaariga u dhaqaajiyaa. Marka uma joojiyo oo lama mid ma aha walaalkiis sida dadku ay ku sheegeen. Marka waxaa dhacday in musuqaas isaga ay noqotay in su'aal laga weydiiyo, waxaana la codsaday in Ibraahim uu hor yimaado madaxda, su'aalo lagu weydiiyo arrintan taagan iyo sida xitaa ay magac ahaan Soomaaliya sanadkan u liidatay. Soomaaliya dadka xujayda Soomaalida aaday ugu adag yihiin, dadka xajka joogteeye waa Soomaalida. Xitaa waxaa arkaysaa qof isaga oo aan waxba haynin sanadkaas wax sii ururinaya si uu xajka u aado. Marka dad ay ka go'an tahay waaye acmaashaas muhiimka inay soo gutaan, laakiin dhibaato ayaa mar kasta ayaga ay la kulmaan oo sanad kasta dadka ugu cabashada badan ama meelaha taagan ee rafaadka iyo diifta iyo diihaalka uu ka muuqdo Soomaali waa.
Adduunka dad kale oo cabanaya lama arko. Haddaba markii loo baahday weydiintaas, Master Ibrahim waxaa la sheegay inuu safar u yahay oo uu u baxay magaalada Baydhabo. Muddo 18 maalmood ah ayay dowladdu sheegaysaa in la la'yahay. Ilaaha wararka aan ka xiganay ninkaas cirib iyo jaan halka uu dhigay, taleefon iska badaa, moobeeladiisii inay hawada ka maqan yihiin ayay xogaha qaar tilmaamayaan. Waxaana Robow loo sheegay, waa Mukhtaare, in walaalkii uu yahay nin ay tahay masti, yani waajib in la helo oo uu waxan isaga kuligu leeyahay su-aal laga weydiiyo, haddii kale uu mutaysan karo ciqaabtanka weyn oo dowladeed. Xujay badan ayaa marka runtii warkan uu u noqonaya war farxad leh, sababtoo ah hadda ayuuba sii bilaawday qorshaha sanadka dambe xajka. Hadda sanadkan hadda maaha, kii kale hadda sii bilaabanaya. Xujayduna sanad kasta waa dhiban yihiin. Kii hadda u dambeeyo haddadan ahaa, xujaydu waxaa la dejiyey meel aad u fog, in laga soo lugeeyo ay qaadanayso, basasna ma haysanin. Kaaga sii daran, waxay la kulmeen in xitaa cunto, macnihi meelihii laga gadanayo meel u dhow aan la dejinin. Markii ay iyagu isxilqaameen oo gabdho Soomaaliyeed ay lacag siiyeen, gabdhihii maqaayada ay isku aadisteenna, sharciga waddankaas ayaan ogolaanaynin, waa la raacdeeyey. Marka waxay soo istaageen meel aad u xun. Sanadkan waxay ku sheegeen mid ka mid a sanadihii soo maray kii ugu xumaa. Maxay kula tahay adiga, Ibraahim in lala xisaabtamo oo maxkamad lasoo hor istaajiyo mise inay u marto markan? Aragtidaada nala wadaag.